Bandhigga saddexaad ee haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdhaha aqoon-yahanada iyo sidoo kale gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka, ahna milkiilaha shirkadda Somfresh, Xirsiyo Cabdulle Siyaad, ayaa ka hadashay ujeedka bandhigan iyo sida loo qabtay sanadkii saddexaadda.
Runtii ururkan meelo badan oo adduunka ka mid ah ayuu ka diiwaangashan yahay. Intaasna waxa waaye waxaan ku gaarsiiyey kartideyda iyo aqoonteyda iyo ma aragtay dadaalkayga si ay gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay u soo arkaan wadamada dariska leh ama wadamada adduunka sida gabdhahooda oo kaleeto ay u ganacsadaan.
Siciid Cismaan Faratool oo ku hadlayay magaca rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah haweenka ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la garab istaago ganacsiga yaryar ee haweenka u dhabar adeegay hal abuurka ganacsiga iyo wax soo saarka dalka.
Sidaa la socono, muddooyinka dambe, 2da bilood ugu dambeysay, waddanka wuxuu ku tallaabsanaya guulo aad iyo aad u weyn ay ku mid yihiin ku biiritaanka Bariga Afrika iyo deyn cafinta. Soomaaliya wax badanaa iska bedelayo sida deymankii maadaama la cafiyey, Bariga Afrikana aan ku biirnay. Marka waxaa la rabaa inaad door muhiima ka qaadataan adinkoo kaashanaya ururka haweenka ganacsiga Soomaaliyeed.
Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay waxqabadkeenna. Dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadeenna. Culeys kasta iyo dhib kasta oo jiro waxaa duudka saarata hooyo Soomaaliyeed.
Sidaa uga fikiraysid in aad heshid marketing businesskaaga, sidaa u horumarin lahayd, dhaqaalo u gelin lahayd, aqoontiisa kor u qaadi lahayd, staffkaaga ama dadka kula shaqeynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Cabdixakiim Jimcaale Aadam, ayaa bogaadiyey gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka ciyaarayaan wax soo saarka dalka, waxaana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen waddada horumarka oo ay Soomaaliya cagta saartay.
Waxaan leeyahay marka haweenka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah oo la yimaada fikirada ganacsi isbabedelo qoto dheer ay dhacayso, waana idinku baraarujinayaa fursadaha ee ku hareereysan ee xilligan haysataan, awoodda firfircoon ee ganacsiga, awoodda here awoodda dowladdana aad haysataan oo gacantiina midig ayay dowladda Soomaaliya tahay mar walbo iyo meel walba aad joogtaan.
Inta uu bandhigu socday ayaa gabdhaha aqoon-yahanada ah waxay ku soo bandhigeen doodo kala duwan oo ay uga hadlayeen wax soo saarka gabdhaha iyo sidoo kale horumarada iyo caqabadaha ganacsiga ka haysta. Waxaana gabagabadii bandhiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada haweenka Soomaaliyeed ay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlwadeennada ururka gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka ganacsatada Soomaaliya inay meel ku kulmaan ee ganacsigooda dadka baraan ee kor u qaadaan, xitaa waxaa jecelnaha mustaqbalka fog inay xitaa noo yimaadaan ganacsatada Geeska Afrika hadda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.